Arooryo suuban idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Axad, 7da Ogo, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay sarkaal sare oo kale ka dileen ururka Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Doorashada Kenya iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin ka hortagga qalalaasaha.
Marka is dagaal dhaca, horta intaas dhicin waan kasii hadalnaa. Marka dagaalka intaas dhicin waa la garanaa, waxaa la arkaa astaamo oo dagaalka ku saabsanaa la arkaa. Laakiin hadda doorashada markay tahay waan kasii degnaa. Marka hore waxaan sii hagaajinaa wacyigeliya dadka saas dagaal ku dhicin.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu codka kalsoonida u qaado xukuumadda cusub. Maraykanka oo Shiinaha ku eedeeyey inuu wado howlo mas-uuliyad darra ka muuqato. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Saraakiisha Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa u fasaxay shan markab oo kale oo badar sida inay ka baxaan dekadaha Ukraine. Waxaa la filayaa inay qaadaan 160,000 oo metrik tan oo hadhuura. Wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine, Alexander Kubrakov, ayaa shirkadaha maraakiibta ku booriyey inay kusoo laabtaan dekadaha Ukraine. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nuclearka ee IAEA ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay musiibada ka dhalan karta warshada korontada ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Khudbad waxaa la jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu Ruushka ku eedeeyey inay argagixin u isticmaalayso warshada tamarta nuclearka. Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey ururka Islamic Jihaad ee marinka Gaza. Ugu yaraan 24 Falastiiniyiin ay ku jiraan lix caruur ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymaha Israa'il ka geysatay marinka Gaza, kadib markii ay rabshado ka dhashay xubin sare oo Islamic Jihaad ka tirsan oo Israa'iil Talaadadii dishay. Kuuba ayaa Maraykanka iyo dalal kale ka codsatay in laga caawiyo daminta dab ka kacay haamaha shidaalka ee magaalada xeebta ku taala ee Matanzas. Dabka ayaa bilowday markii mid ka mid ah sideedda kayd ee shidaalka uu danab haleelay habeenkii Jimcaha. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa sheegay inuu cafis buuxa u fidiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Laurent Gbagbo. Gbagbo 2018-kii waxaa lagu riday 20 sano oo xariga kadib markii lagu eedeeyey inuu qalalaaso siyaasadeed uu dalkaasi ka maleegay. Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha laga waayay COVID-19 baaritaan lagu sameeyey kadib markii labaad oo cudurkaasi laga helay. Madaxweynaha 79 jirka ayaa markii ugu horreysay cudurka coronavirus laga helay 2 toddobaad ka hor. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu Isniinta booqasho ku tago koonfurta gobolka koonfureed ee Kentucky oo ay daadadku halakeeyeen, sida ku cad jadwalkiisa rasmiga. Ugu dambeyntiina, saraakiisha dalka Maali ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof oo rayada ay bartamaha dalkaasi ku dileen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha jihaadoonka. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in kooxda weerarka geysata ay laba qof ku dileen magaalada Ouakam ka hor inta aysan meydadkooda ku xirin walxaha qarxa. Markii ehelada labadaasi qof meydka kusoo dhowaadeenna, waxaa dhacay qarax ay ku dhinteen ugu yaraan 10 kale, qaar kalena weli la la'yahay. Warkii waanaga intaan dib kugu celiyo Axmed Nagaashi qeybaha kale idaacadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe duqaynta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku hayaan Gaza ayaa lagu dilay xubin sare oo kale oo ka tirsan garabka militari ee ururka Islamic Jihaad. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Khaalid Mansuur ahaa ninkii ugu miisaanka cuslaa ururka, waxaana lagu dilay xero qaxooti oo ku taala magaalada Rafax. Ugu yaraan 28 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan lix carruuriya ayaa ilaa haatan lasoo wariyey in lagu dilay dagaalkan bilaabmay Salaasadii. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Israa'iil waxa ay sheegtay inay ka hortagayso khatar toosa oo ka timaada kooxda Islamic Jihaad. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 15 Falastiiniyiina lagu dilay marinka Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay ku bartilmaamaysanayaan xubno ka tirsan ururka Islamic Jihaad. Ilaa iyo 300 oo gantaallo iyo hoobyaal isugu jira ayaa Falastiiniyiinta dhankooda ay ku garaaceen Israa'il tan iyo Jimcihii, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Militariga Israel ayaa ka digay in howlgalkani oo loogu magacdaray Breaking Dawn uu sii socon karo muddo toddobaadya. Dhanka kale, ilaa iyo 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad ayaa lagu xiray howlgallo ka dhacay Daanta Galbeed, sida ay sheegtay Israa'iil.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il Ben Gantz ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay sii waday doonaan howlgalladooda. Wasiirka ayaa intaa ku daray in howlgalladani laga gol leeyahay in lagu soo afjaro halis ka imanaysa kooxaha Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa weerarada lagu soo qaado koonfurta Israa'iil.
אנחנו נמצאים ביום השני למבצע עלות השחר, שמטרתו לעצור את איומי ארגון הטרור הג'יהאד האסלאמי.
Waa maalintii labaad ee howlgalkani socdo lagu doonayo in lagu cirib tiro halista nagaga imanaysa ururka argagixisada ee Islamic Jihaad iyo in sidoo kale nabadda iyo xasiloonida lagu soo dabaalo koonfurta Israa'iil. Waanu fashilin, waananu fashilin doonaa qorshayaasha badan ee argagixisadu ku doonayaan inay gantaalaha ku soo ganaan Israa'iil. Waxaanu duqaynay tobaneeyo goobood oo ay Islamic Jihaad ku samaysato amaba ay ka soo rido gantaalaha. Ciidamada ka shaqeeya hanaanka difaaca ee la yidhaahdo Iron Dome ee ka hortaga gantaalaha oo aan haatan joogo xaruntooda heegan bay ku jiraan, weligoodna ka libiqsan maayaan ka hortaga gantaalaha la soo ridayo.
Dhanka kale, gambaleelada bixiya digniinada ayaa ilaa iyo shalay galinkii dambe laga maqlayay magaalooyinka Israa'iil, balse ilaa iyo hadda ururka Xamaas oo ah kooxda ugu weyn ee ka dagaalanta dhulkaasi, islamarkaana ay isku fikir yihiin Islamic Jihaad, ayaan u muuqan inay qeyb ka yihiin madaafiicda lagu tuurayo Israa'iil. Arrintana waxa ay sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal kale oo ay Israa'il ku qaado Gaza 15 bilood uun kadib dagaal socday muddo bil ah oo ay ku dhinteen in ka badan 260 qof.
Aad buu mahadsan Axmed Badar oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal haatan aynu wararkii Soomaalida eegnay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in fadhigooda maanta ay codka kalsoonida ah ugu qaadaan xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre maalmo ka hor soo dhisay. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maanta barqadii ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ay codka kalsoonida ah u qaadaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka kooban dhowr iyo 70 wasiir. Waxay isugu jiraan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu maanta horgeyn doonaa barnaamijka siyaasadeed ee xukuumaddiisa, halkaasoo markaa xildhibaanada loo qeybiyo uu weydiisan doono in codka kalsoonida ah la siiyo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay soo gabagabaynaysaa dhammaystirka xukuumadda oo tani markii madaxweynaha la doortay 15-kii bishii May uu ku howlanaa sidii uu ra-iisul wasaare usoo magacaabi lahaa. Markii uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabay ee uu codka kalsoonida ka helay golaha shacabkana ay gudagaleen sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen xukuumadda inteeda kale, taasoo hadda lasoo dhammaystiray, maantana loo fadhiyo in codka kalsoonida ah loo qaado. Haddii ay maanta ku guuleysato codka kalsoonida ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, durba wasiirada cusub waxa ay xilalka kala wareegi doonaan wasiiradii hore xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shaqooyinkoodii horyaalayna halkaas ayay ka bilaabi doonaan. Waxaa jiray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey olole ay sameynayeen wasiirada magacaaban, kuwaasoo xildhibaanada golaha shacabka ee ay isku reeraha yihiin ay ku weydiisanayeen in ay codka kalsoonida ah siiyaan. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaano dhowra oo ka tirsan golaha ay aada u saluugeen hanaanka awood qaybsiga beelaha ee lagu dhisay xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin ra-iisul wasaaraha oo hadlayay maalintii la magacaabay golahan cusub waxa uu sheegay in muddo dheerba uu ku dadaalayay sidii uu ilaalin lahaa hanaanka awood qaybsiga beelaha ay ku dhisan tahay dowladda federaalka ee 4.5 iyo sidoo kale sidii usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh oo ka jawaabta baahiyaha kala duwan ee uu dalku hadda leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahintaasi na siinaya. Dhegeystayaale, qaar ka mid a iyaguna dhegeystayaasha oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Cabdixakiin Xuseen Warsame oo waxaanu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa golaha wasiirada ee magacaaban in Baarlamaanka Soomaaliya aanay ansixin doonin, maadaama oo ay ka muuqato galdaloolooyin badan oo ay shacab oo aan shacabka iyo midna anfacayn dadka. Waxaanan ku boorinayaa," buuri, "inay mas-uuliyadda ummadda ka run sheegaan, shaqadoodana gutaan." Sadaam Abshir oo isna jooga Dhuusamareeb ayaa waxauu leeyahay: "Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu codka kalsoonida u qaado xukuumadda cusub waan soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo." Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi hayn. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Kenya.
Degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa ka jira urur haween oo muddo dheer ka shaqaynayay nabadaynta. Ururkaasi oo ku caan noqday magac dunida ku baahay oo ah Wajeer Daughters for Peace, oo noqonaya hablaha Wajeer ee nabadda ku hagoogta, ayaa abaalmarino heer caalami ah ku helay daminta colaado beeleed oo 90-meeyadii halkaasi ka dhacay, oo ay ku guulaysteen inay kama dambaystii nabad ku soo dabaalaan deegaanadaasi. Xaliime Cabdilaahi Axmed oo ah isuduwaha Wajeer Women for Peace ayaa Xasan Cali Geele waxay uga warantay sida lagu aasaasay ururkaasi ilaa haatan jira iyo sida ay u shaqeeyaanba.
Annaga horta waxaa waaye urur haween ah, waxaan ka koobannahay 25. 25 tahayna waxaan ka kala imaadnay xaafado kala gedisan ka kala imaadnay. Qabiil kastana waa ku jiraa, qabiil aan ku jira malaha annaga waa ururkayna. Marka is dagaal dhaca horta intaas dhicin waan kasii hadalnaa. Marka dagaalka intaas dhicin waa la garanaa, waxaa la arkaa astaamo oo dagaalka ku saabsanaa la arkaa. Laakiin hadda doorashada markay tahay waan kasii degnaa. Marka hore waxaan sii hagaajinaa waayagelin aan sii hagaajinaa oo intaas soo dhawaadna ama sii hagaajinayna intaas oo markastana la dhahay wacyigeliya dadka saas dagaal ku dhicin. Marka si ayagan dadka ku wacyigelinayni bilcaantana waan isla shaqaynaa, 25-ka waan isla shaqaynaa. Xogayna soo siiyaan sidii aan ku ogaano wixii socda xaafadooda oo kale, wax ka socda, haddaas dhibi jira, hadday dad ismadhaafaan. Xaafadaha maamayaalka jooga ayaa ka hadla oo dadka ammaanka dhex dhiga oo dhaha qofkii soo gala walaalka waay, kii baxana walaalka waay.
Colaadda inta badan dadkay dhexmarta raggay u badan yihiin. Dhaqanka Soomaalidana waa naqaana iyo qaabka ragga u dhaqmay. Marka raggaas colaadda ka dhexaysa qaabkada u dhex gashaan?
Marka hadda campaign la wax isu imaada malaha. Hadda annaga aan see aan dhaha Wajeer oo kale, Wajeer markaan dhahaa qof kasta intiisa fiirsanaya ma ogi, yani dad isu electionkan isugu gacan qaada ma jirto. Kaajili waxaan isugu gacan qaadayna marka waa loo sheegay hadalka xun iska dhaafa oo dadka maxay hataa caragelinaya iska dhaafaa la dhahay, ama nabar ha isu qaadinaa la dhahay, waa loo sheegay. Marka wax saas isugu dhaafata ma jirto. Laakiin hadday dhacda waxaa jira odayaal ammaanka shaqeeya oo annaga nooga hormara. Hadday niman yihiin odayaalkaa nooga hormara, alfataxa la dhahaa, odayaalka xalina, waa la fadhiisanaa, dialogue waa la fadhiisanaa, waa la xalina arrinta ayada. Laakiin annaga waxaan ku fiicannahay North Eastern inay waxaas oo kale dhicin.
Waxaa jirta mararka qaarkood inaad xogta heshaan oo laydin yidhaahdo dad baa meeshan isku haysto, doorasho la isku maandhaafay. Xogtiyada haddaad hesheen, sideebaad ugu tallaabo qaadaysaan in meeshaas colaad aysan ka dhicin oo dhibaatada intaas ay dhaafin?
Horta xaafadda waxaa jira chief. Wixda aragto waa inaad chief ku sheegto. Chiefka markaad u sheegta haddaas xallin waaya ama anaga horta kuma dhicin. Kwajili waxaa waaye chief ayaa xaafadda qabtaa oo ninkaas waa laga dambeeya. Ninka asagoo laga dambeeya waa in loo sheego, la dhaha saanay saanay wax u dhaceen. Haddaad asaga xallin waaya, asagaan gacanta anaga u gelina, asagaa booliista geyna ama sidii ku xallin lahay asaa gala. Laakiin anaga waxaa waaye tahay inaan chief ku sheegno hadday bilcan tahay, laakiin anagaa xallinay.
Markii la fiiriyo taariikhda gobolkan Waqooyi Bari Kenya, Wajeer oo kale, 90-meeyadii dhibaatooyin waxaa jira qabaa'ilada dhex marayay ee dadka u istaagay oo colaadii iyada ahayd ka hortagay, ee dumar bay u badnaayeen oo taariikhdaba qorayso. Marka kaalin intee dhan ayaad sidii waad ku leedihiin nabadaynta beelaha wada degan Wajeer?
Taayada waxaa waaye horta annaga Wajeer markay 93, 92, 94 as dagaal ka jiray, bilcaanta aabas xalisa arrinta ayada. Maxay ku xalisay? Markay arkeen inay magaalada tala dhex mari karin habeen ama 10-ka saac hadaa la gaaro la dhahaa iskood ahaa ku raacaha ku gey gurigaad yaa oo dukaamaha 10-ka saac la xira, yaan dhahan anaga saana ma anfacad. Bilcaanta waa soo baxday, waxay la fadhiisteen odayaasha. Odayaasha u sheegeen, waxay dhaheen tandan noogama jirto, maxaan samaynaa? Waxay la fadhiisteen dhalinyaradii, waxay dhaheen tandan noogama jirto, maxaan samaynaa? Waxay la fadhiisteen culimadii. Markay intaad la wala fadhiisteen kabacdi ayaa kulligood odayaasla joogan dala loosu imaaday. Waxaa la dhahay markaan qof kastaba reeraas ka imaaday, qof kastaba reerka ka imaada hala hadla, ha wacyigeliyo inay dan noogu jirin. Waxaa dhammaanahay waxaa waaye wiilasha inaa dhammaanahay, nimanka inaa dhammaanahay, naagaha waxay kusoo dhaceen rajo iyo agoomo, dhibaa magaalada ka jira. Markaan aan iska joojin waxaan faa'iido ay leedahay hadda maanta ma arkayna. Sida ayada markaan bilcanta ay usoo qaban qaabisay arrintan oo hadda loo Wajeer looga aqaano adduweynaha inay tahay inay ammaanka maanta ayada xaliyeen.
Waxaad tiri wacyigelin, qaabkeed wax wacyigelinaysaa? Ma raadiyaashaad ka hadashaan? Ma meelaha fagaaraha laisugu soo baxo siyaasaddaad ka hadashaan? Xaggee baad ka hadashaan?
Reedhowga waa ka hadalnaa. Reedhowga markaan ka hadlaynana waxaa isgaaraa magaalada Wajeer ugu dambaysa isgaara. Culimmada waan u dhignaa, masaajidaha ka sheegaan dhahnaa, saasaan ku wacyigelinaa.
Marka wacyigelintiino marka laga soo tago inaad raadiyaasha ka hadashaan, culimo u dhiibtaan, banaanada aad ka hadashaan, ma dhacdaan inaad qabataan shirar tusaale ahaan oo dadka ku wacyigelinaysaan, kula hadlaysaan dhalinyarada, ma qabataan?
Aad iyo aadaan u qabanaa haddii aan lacag haysan. Haddaan lacag haysan anaga hayadayna hadda Wajir Women for Peace, markii lacag aan helna taa ayada aadaan wacyigelinaa. Marka kalena waa anaga haddaan wax magaalada ku arna, waxaan magaalada ku arna waa ka hadalnaa, reedhow waan tagnaa ayadoo qayb noo dirsata ay jir.
Waxaad tiri haddaan lacag helin, lacagta xaggee baad ka helaysaan?
Lacagta waa deeqaana la siiya. Waxaana siiya UNDP, waxaana siiya Red Cross, waxaana siiya PACT. Marka saasaan lacag u helayna.
Haddii ay dhacdo inaadan hay-adahaasi deeq ka helin, idinka jeebkiina inaad isugu noqotaan suurtagal ma tahay ood wax raadisaan?
Aad iyo aad waan raadinaa. Kwaajida waxaa waaye markaa dagaalka dhaca oo kale annagaa isku noqona, magaaladan galnaa, magaaladan lacag ka guranaa. Markay displace dad oo soo qaxay oo kale ay imaadaan, magaaladan gelaynaa, lacagan ka guraynaa. Markaan guraynaa, weelashaan guraynaa, markaan dadka ku caawinaynaa, dadka waa la hadlaynaa.
Markaad la hadlaysa maxaad u sheegaysaan?
Waxaan u sheegaynaa laga yaabo ruux oo inay ku furan yihiin, ruux dhinta arka ama cunugiisa la dili ama ninkeena naag ninkeena la dili oo dhibays oo wax ku furan yihiin. Waan la hadalnaa, waan dhahnaa waxaan waa adduunka la khayr tahay, marka waxaan rabnaa inaad sidaa hore kusoo noqoto.
Marka laga soo tagay inaad tihiin haween u istaagay nabadda, xirfadlayaal ka shaqeeya, tusaalahaan waxaa tiri dadkaan la hadalna, dad psychology oo kaleeta ama wax cilmi nafsiga bartay idinku jira oo khibraddaas inta isticmaalo dadka maskaxdooda ku dejinaya oo marka colaado kaleeta dhacaan?
Waxaan ku akhrisanay dadka aan baraynaa wax ka baran kwaji, annaga waan soo train garaynaa, annagana ayagaan train garaynaa.
Taasi waxay ahayd Xaliimo Cabdilaahi Axmed oo u warramaysay Xasan Cali Geele oo kula kulmay magaalada Wajeer. Waa tahay, wararkii Kenya aynu weli ku jirnaa ee dhegeystayaal. Doorashada guud ee ka dhacaysa dalkan Kenya ayaa waxaa ka harsan 2 maalmood oo keliya, waxaana jirta in dadka qaarkood qabaan cabsi ah in qalalaasa dhici karo, walow aanu sidaa usii weynaan doonin haddii bay idhaahdeen aan ciidamada nabadgelyada iyo hogaamiyayaasha bulshadu iska kaashanin ka hortagga wixii keeni kara in xiisadi dhalato. Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim oo ka mid ah guddiga culimmada Soomaalida ee magaalada Mombasa ayaa halkaasi waxaa kula kulmay oo waraysigana la yeeshay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo weydiiyey bal hadda sida ay wax uga qabanayaan arrimahaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdulilah, magaalada Mombasa Soomaali badan oo ku haysata ganacsi kala duwanna way degan yihiin. Marka alxamdulilah, runtii waxaa muuqanaysa horumar fiican oo dhan kastaba ah, dhanka waxbarashada, dhanka magaranaysa ganacsiga, dhanka maraakista diiniga ah, dhanka isku xirnaanta iyo bulsho ahaanba. Runtii alxamdulilah aad bay u fiican tahay, iyo dhanka ammaankaba dabcan. Weliba waqtigan waxaa weeye saan ka warqabno doorashadii guud oo 2022-ka, 9-ka bisha Agast, 2 cishaa nooga dhiman. Insha Allah cabsi weyn ma jirto sida muuqanaysa maarata guud ahaanba Kenya, gooni ahaanna coastiga annaga aan joogno dhinacan saaxilka aad bay u degan tahay, waana meelaha hataa hadday laa qadar Allah wax dhacaan ay dadku runtii ay macayn bidaan inay ku badbaadaan sidii dhacday 2007-kii.
Dhanka ammaanka isbeddelka jira ma wax dhanka shacabka ka yimid ba mise waa cadaadis waxyaha ammaanka ay soo rogeen?
Maya, run ahaantii ammaanka dhabtoo laisku hadlayn karo wuxuu ka yimaadaa bulshada iyo mujtamaca, hadday yihiin culummo iyo hadday yihiin waxgarad, mutacalimiin, odayaal. Marka runtii waxaa muuqanaysa dadka coastiga maanta degan oo weliba muslimiinta ah, maxaa yeele muslimiinta ayaa majority ah, iskaashigooda iyo dadaalkooda ayaa marka koowaad uu ammaanka ku yimid. Dabcan dowladdu nafteedana hadda mas-uul ayadaa ka ammaanka guud.
Idinka dowr caynkee ayaad ku leedihiin arrintaas haddaad tihiin culimmadii?
Dabcan culimmada doorkooda waxaa weeye in ay sida saxda ah oo diintu ay caddaysay dadka inay u sheegaan oy baraan sida ay maslaxada guud ay ku jirto in ay iskaashadaan. Dadkaan sheegay oo dhanba culummo iyo waxgarad iyo odayaal iyo magaranaysaa mutacalimiin iyo kulli in la iskaashado sidii magaranaysaa dadka horumarkooda iyo maslaxadooda ay u gaari lahaayeen.
Middaa laf ahaanteeda ma mid idinka idinka timid ba mise dowladda ayaad gacan ka helayseen oo ra'yi ahaanna idinku biiraysa inaad hawshaas gashaan?
Maya, dabcan taa walaal waxaa nafaraysa diinteennaa nafaraysa, caqliga toosan oo saliimkaa ayaa nafaraya. Meesha waan ku noolnahay muslin iyo gaalo iyo dad kaloo kale didiimaa ayaa ku nool. Marka waxa amnigu qof kastaba danbaa ugu jirta, qofka in naftiisa uu amni u helo, ahalkiisa uu amni u helo, xoolihiisa, sumcadiisa, diintiisa inuu amni u helo, waxaa weeye waa maslaxad guud. Marka iimaanka aan rumaysannahay amniga ahmiyadda uu leeyahay bay ka timid. Taana waxaa u daliila ambiyadii markii ay Alla subxana wa tacaala baryayaan, Nabi Ibraahim calayhi salaam, "Rabbi jcal haada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Wuxuu ku bilaabay amniga. Maka markuu u ducaynayay Suurat Lbaqara wuxuu yihi: "Rabbi jcal haada baladan aamina", ilaahu beledka waxaad ka dhigtaa beled aamin ah, una maaragta fidi risqigaada ahalka Maka, quud wanaagsanna maaragta. Marka quudkii iyo tacaamkii wuxuu laga hormariyey amnigii baa laga hormariyey. Taa marka waxay kutusaysaa amniga ahmiyadda uu leeyahay.
Sheekh Cabdulwahaab, waxaa jirtay in magaaladan ay joogi jireen dad lagu eedeyn jiray in ay fikirka xagjirnimada faafiyaan, kuwaasna ay ku xirnaayeen dhalinyaro kale oo duruustooda dhagaysan jirtay. Marka dhalinyaradaas ma fikirkii bay ka tanaasuleen mise qaab kale ayaa loola tacaamulay?
Waxaa horta hore Faafay oo fiday cilmigii saxiixa ahaa iyo manhajkii saxda ahaa bay runtii weliba culummadu haddii jaamacaad ay dhigaan iyo haddii ay macaahid iyo madaaris dhigaan iyo haddii majaalista iyo masaajidda khutabkooda jumcada iyo waxaa aad runtii culays loo saaray dadka fikriga xagjirka ah in la saxo. Taa marka waxay keentay cilmigu markuu faafay, maktabaad badan baa magaalada laga furay ama Kenya o dhan baa laga furay. Marka dhallinyaradii in ay fahmaan waddadii xaq ahayd inay fahmaan, asaaska koowaad taas weeye, iyo iskaashiga guud oo dadka waxgaradka oo dhan bay iskaashadeen oo si tartiiba oo degan oo caqli celin ah, ma garanaysaa, fikraddaa loo cilaajiyey. Dabcanna fikraddu waa iska jirtaa, laakiin heerkii hore hadda ma gaarsiisana.
Amni darrada waxyaabaha loo aanay waxaa ka mid baa laleeyahay shaqo la'aanta. Marka dowladda ma kala hadasheen sidii dhalinyarada shaqooyin lagu abuuri lahaa?
Dabcan annagu horta dowladdu xiriir toosa ma lihin, laakiin khutabkeenna iyo duruusteenna iyo mawaacideenna waxyaalaha fikriga lagu tirtiri karo xilka iyo mas-uuliyaddana dowladday saaran tahay. Dadka inay shaqo ay ku noolaadaan in ay helaan. Qofku hadday nolosha ku adkaato waa la leexsan karaa, waxyaala qaladaa lagu shubi karaa. Fikraddanna waxaa weeye runtii asbaabta u faafto waxaa ka mid a shaqa la'aanta. Marka arrinta annagu xagga maaragta idaacadaha iyo xagga, ma garanaysaa, maaragta khutabka jumcada iyo xagga duruusteenna ayaan ku baahinaa oon dowladda ka gaarsiinaa.
Sheekh Cabdiwaxaab Isxaaq Ibraahim oo u warramaya Cabdifataax Ibraahim Cagayre ayuu kaasi ahaa. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, tan iyo markii ay Taiwan sheegtay in Shiinuhu u diyaargaroobayo weerar ku qaado jasiiraddaasi, ayaa Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Shiinaha inuu wado daandaansi kheyra mas-uulnimo ay ka muuqato. Aqalka Cad ayaa sheegay inay Beijing isku dayeyso inay wax ka bedesho xaaladdu sida haatan ay tahay, waa xaaladda jasiiradda Taiwan. Xiisaddan ayaa waxaa kiciyey oo ay ka dhalatay markii dhowaan wafdi ay hogaaminaysay Nancy Pelosi, oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamanka dalka Maraykanku, ay socdaal ku tegeen Taiwan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinuhu ay howlgallo ka fuliyeen marin biyoodka Taiwan Sabtidii, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen khadka dhexe ee labada dhinac u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ee Taiwan ayaa dhowr jeer u digay kuwa Shiinaha ee kasoo tallaabay hawada Taiwan. Ciidamada Taiwan ayaa sheegay in dhoolatuskaasi uu ahaa mid u dhigma weerar lagu soo qaaday jasiiradda. Beijing kama aysan hadlin dhoolatusyadii ugu dambeeyey, balse waxaa la filayaa inay sii wadaan dhoolatuska militari ee hawada iyo badda ee Taiwan ilaa maanta oo Axada. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Shiinaha inay sii kordhinayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa daandaansi iyo mas-uuliyad darro ku tilmaamay dhoolatuska militari ee Shiinaha. Xiisadani iminka ugu dambeysay ayaa ka dhalatay booqashadii ay guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ku tagtay jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in booqashada Miss Pelosi ay si dhab ahaan khatar gelinaysay nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, balse Taiwan waa jasiirad iskeed isku maamusho, islamarkaana isu aragta inaysan qayb ka ahayn dhulweynaha Shiinaha. Jasiiraddu waxa ay leedahay dastuur u gaar ah, hogaamiyayaal si dimuqraadiyadda loo soo doorto iyo ilaa iyo 300,000 oo ciidamo ah. Dalal yar ayaa jasiiradda Taiwan u aqoonsan dal madax bannaan, kuwaasoo la macaamila.
Mahadsanid Cadow. War kooban oo ka soo baxay haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isna lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Shiinaha, islamarkaana ay ku baaqayso in dunidu tixgeliso qaraarada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay. Haddaba inay Soomaaliya mar kale ku celiso inay taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka Shiinaha, maxaa lagu macnayn karaa? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaa ka jawaabaya Axmed Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, oo u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Waxaan u malaynayaa qoraalka kani, qoraalka waxyaabo badan oo faa'iidooyin badan buu yeelan karaa. Wuxuu yeelan karaa, faa'iidooyinku yeelan karaa waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya ay muujiso inay sharciga adduunka, Qaramada Midoobay iyo ururada aynu ka mid nahay oo dhan, sida Afrikaanka, Carabta, UN-ta, saan sheegay, Maraykanka naftoodu ay qabaan, oo ah in la qiro madax banaanida iyo qarannimada dal iyo wadajirka dhulkiisa. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa Soomaaliya Chinesku ka codsadeen oo iyadana dal saaxiib oo codsigiisa aad fulisay adoon xadgudub kale samaynayn oo qolo kaloo saaxiibatihiin ku xadgudbayn. Labada aan sheegay, qodob aan sheegay ka sokow, in ay taageero ku hesho Soomaaliya iyaduna ama ay ku ilaashato midnimada Soomaaliya nafteeda. Dalalka qaarkood ay mararka qaarkood ay su-aal geliyaan, mathalan Taiwan iyo Somaliland, inkastoo Taiwan dal la aqoonsan yahay aysan ahayn.
Haddana waa iyagaas maaragtay hadda waxaa socda olole qolyo Maraykanka jooga, maaragtay Kongareeska Maraykanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, aqalka hoose waa ka gudbay, oo iyaguna maaragtay qorshahaas ama sharci ku saabsan Maraykanku inay si gaara ula dhaqmaan Somaliland. Marka faa'iidooyinka dadban oo ka dhalan kara, inkastoo laga yaabo hadda tixgelinta qoraalkan taa uusan ka dhalan oo ka dhashay xaaladda taagan oo Shiinaha iyo Shiinaha oo codsaday iyo inagoo qirayna mabda'aas ah dalalku inay midnimadooda iyo madax banaanidooda la ilaaliyo, laakiin waxaa ka dhalan karta faa'iida uga dhalan karta Soomaalida naf.
Marka arrintan ma loo arki karaa arrin la xiriirta Somaliland iyo Taiwan xiriirka u dhexeeya?
Maya, lama xiriirto. Waxay khuseyn kartaa sidaan kuu sheegay, waa mowqif dowladuhu ay qaataan marka dowlad saaxiib ay yihiin ay ka codsato inay taageeraan midnimada iyo wadajirka dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda. Marka waxaan filayaa inay Chinesku weydiisteen Soomaaliya taageeradaas ay muujiyaan. Mowqifkanna waa mowqif mabdiya, waa mowqif Afrika oo dhami qabto, waa mowqif adduunka badankiisu qabo, waa mowqif Maraykanka xataa naftoodu ay qabaan. Waxaan la yidhaahdo qarannimada China inay ay maaragtay daboosho ama ay khusayso Taiwan iyo China oo dhan, oo la yidhaahdo siyaasadda la yidhaahdo China mid ah iyo laba daloo maaragtay laba maamul, waxa weeye Maraykanku xataa wuu qabaa. Laakiin Maraykanka qaar ka midihi kuma ay faraxsanayn booqashada ay ku samaysay guddoomiyaha aqalka hoose Maraykanku ay Taiwan ku aaday. Marka Maraykanka naftiisa ayaa aqoonsan China mid ah. Marka Soomaaliya intaasun bay confirm garaysa.
Dhanka kale marka la fiiriyo, caal laga filan karaa oo Maraykanku ay uga dan leeyihiin in ay xoojiyaan Taiwan oo markaa Jiinihiina ay dhinac kale isaga riixaan?
Maraykanku weligood siyaasadooda ah inay taageeraan Taiwan oo ah dal ay xiriir dheer la lahaayeen oo ah dal dimuqraati ah, waa wax la og yahay. Marka Maraykanku taas ayay saaxiibnimadaas way adkaynayaan. Waxaa kaloo jirta xasaasiya u dhaxaysa Shiinayska iyo Maraykanka ka sokow tartanka, maadaama ay yihiin labada daloo kan koowaad iyo kan labaad xoogga dunida ka ah hadda, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid siyaasadeed iyo intaba, haddana iyaga tartan xooggan baa ka dhexeeya. Waxaa kaloo soo gashay meesha iyada oo colaadda hadda ka jirta Ukraine, Ruushku ay weerareen dal madax bannaan, ayaa iyaduna waxay ka iyo Shiinayska oo aan arrimahaas cambaarayn ayaa waxay keentay shaki ah in Chineseskuna ay sidoo kale sameeyaan oo ay Taiwan, inkastoo ay kala duwan tahay, Taiwan ay tahay dhul ka tirsan Shiinayska oo adduunka oo dhami aqoonsan yahay. Marka tartanka labadooda u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha hadda jira oo taagan iyo ugu dambaystii guddoomiyihii aqalka hoose oo tagtay Taiwan iyadoo aan lagala tashan dalka Shiinaha oo gobolkaas uu yahay gobol iyaga ka tirsan, ayaa provocationkaas ama daandaansigaas Shiinuhu waxay u arkeen mid khatar ku ah midnimadooda.
Axmed Cawad oo falanqeynaya arrimahaasi xiisada ka taagan Shiinaha iyo Taiwan ayuu kaasi ahaa oo u waramayey wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Waatay dhegeystayaal, haatanna haddii aynu eegno wararka ciyaaraha kuwii ugu doorka roonaa, waxaa ugu doorka roon in tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu sheegay inuu filayey in ay kooxdiisa Liverpool sidaasi si ka fiican ay ku bilaabi lahayd ciyaarteedii koowaad ee ay gorodda isku dareen kooxda Fulham oo dhowaanun ka soo baxday heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska, taasoo uu sheegay in aanay u qalmin in ay ku kala baxaan barbardhicii 2-2da ahaa, walowna uu sheegay in uu isagu filashadiisu ahayd mid sidaa kasii fiican, laakiin ay wax isbedeli doonaan ayuu yidhi. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in ay danaynayso in ay la soo wareegto ciyaartooygii hore ugu ciyaari jiray kooxda Man City ee la yidhaahdo Leroy Sané oo haatan u safta kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka, oo ay doonayso inuu dhankeeda usoo wareego. Maantana waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha Manchester United iyo Brighton, Man City iyo West Hamna way kulmi doonaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.